أبشري يا أمتي زال الغثاء، وصفا من كدر الأوهام ماء. أبشري يا أمتي زال الغثاء.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وصفا من كدر الأوهام ماء، كشفت أوراقها مؤتمرات لم يعد يحجبها عنا غطاء، وانجلى عنا غبار كان يخفي من تنادوا وتمادوا وأساءوا، وبدت منها وجوه بائسات وجراح نازفات ودماء. خبرينا عن ضحاياك وبوحي يا زوايا الدار فالبوح شفاء. خبرينا عن ضحاياك وبوحي يا زوايا الدار.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Waxaa jirto su-aalo dhowr ah. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay su-aashan: sheekhow, ninka jinaabada marka uu ka qabaysto oo uu weysaysto kadib qoyaan manidii ka mid ah haddii uu helo muxuu samaynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isaga keliya ma aha, dumarkana sidoo kale way ku dhacdaa. Waxaa dhacda markay qabaystaan kadib in biyihii ninku ay dib u soo noqdaan oo ay ka soo baxaan qabayska kadib wakhti xataa, ama ninkii intuu qabaysto kadib in ay biyo wixii xubinka biyihii ku taagnaa inay qaar ka mida soo baxaan. Marka koowaad horta waxaa la rabaa ruuxu inta uusan qabaysanin inuu xubinka dhaqo, wixii ama kaadi ama mani ah ee xubinka ku taaganna inuu xubinka ruxruxo, dhaqdhaqaajiyo si uga soo baxo, kadibna waa dhaqayaa, wuu istijaysanayaa, waana qabaysanayaa. Hadduu qabaysto kadib wixii xubinka ka soo baxay hadduu yahay manidii wax ka midoo laabnaa oo xubinka soo maray, markaa weysada unbaa jabaysay, qabayskii dhib ma laha. Maxaa yeelay manida qabayska waajibisa waa midda ku soo baxda dareen shahwo iyo booditaan ku soo baxda waa. Hadday sida kaadi oo kale iska soo dareerto qabays ma waajibiso, laakiin waxay waajibinaysaa weyso oo de sidii kaadidii xubinkay ka soo baxday, saas daraaddeed qabays baa ka waajib. Waxaa ka waajibayaa dhihi lahaa weysaa ka waajibaysa, laakiin qabays kama waajibayo. Haweenayda sidooda kale ninkeeda intay is arkeen ay qabaysatay, wakhti kadib biyihii ay soo noqdeen oo ay meeshii soo mareen, ayadana qabayskii ku noqon mayso, laakiin weysay u baahan tahay oo weysadii unbaa jabaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha xigtaa wuxuu leeyahay saa'ilkan: cirada ma la madoobeyn karaa adoon dagaal ku jirin? Maxay diintu ka qabtaa cirada oo la madoobeeyey adoon dagaal ku jirin?
Horta ciradu sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam waa nuurulmu'min, ruuxa mu'minka nuurkiisa waa. Ciradu waa nuur. Waa midda labaade, inaad adoo muslim ah islaamnimada dhexdeeda ku cirowdo waa sharaf. Bal nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ruux ciroobay oo islaamka dhexdiisa ku ciroobay inaad qadarisood karaamayso, ilaahay karaamayntiisay ka mid tahay. Marka ciradu sideedaba yacni ma aha shay xun, ma aha shay lala dagaalamana ma aha.
Saas daraaddeed buu nabigu diiday sal lla lay slam ruuxa markay cira ka soo baxdo inuu cirada intuu qabto uu tifo. Maalan timihiisu waxoogaa ciraa ku bilaabatay, dhowr xabuu ciruu isku arkay, saa intuu qabtay buu yuu saa u jafaaya. Hor maxaad u jafaalini? Ibni aadam weeyaanoo ciradu waxay daliil u tahay in la da'oobay. Saas daraaddeed baa qur-aanku wuxuu isku lamaaniyey shaybatan shayban wa dacf, muxuu ahaa? Uma jacala min bacdi dacfin shaybatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Meeshaasaan rabaa, dacfan wa shayba. Wuxuu isku lamaaniyey daciifnimo iyo ciro. Ciro hadday ku bilowdo, bimacnaa waxaa ku lamaan inaad soo daciiftay oo muxuu ahaayey awooddaadii hore iyo quwaddaadii inay soo daciifayso. Cirada ma la bedeli karaa? Haa, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam hayiru shayb, cirada bedela, dooriya, gooya ma aha, laakiin midabka bedela, caddaanta. Maxaa lagu bedelayaa? Waxaa lagu bedelayaa cilaanka, waxaa lagu bedelayaa geed kaloo katamka la yidhaahdo. Katamku cilaankaa lagu qasaa, markaasuu wuxuu u yara ekaysiiyaa madow. Ruuxu markuu kaa yara fog yahay waxaad moodaysaa timihiisu inay madow yihiin, laakiin markuu kuu soo dhowaado timihiisa casuus baa ku jira. Waa isticmaali jireen nebiga sal ly, saxaabadiisu waa isticmaali jireen. Nebigu ma ciro badnayn, laakiin saxaabadiisu waa isticmaali jireen katamka iyo cilaanka iyo amaa madoobaysada iyo timaha in la madoobeeyo waa masale khilaafiye ah culimada dhexdooda, waxaana ila xoog badan inuu xaaraan yahay. Oo nebigu sal lay wasalam ninkii odayga ahaa cirada ka bedela uu yidhi madoobaysada ka ilaaliya buu yidhi, wajanibuuhu sawaad, madowga ka ilaaliya. Aakhiru zamaankana ummadayda waxaa imaan doona buu nabi sal lay wasalam dad timahooda cirada ah madoobeeya sida shimbirta gulgulaheedoo kale, shimbirta qooleyda ah gulgulaheeda madow oo kale, jannada urkeeda ma heli doonaan buu yidhi nabigu sal lay wasalam. Labada xadiidba hadal baa ku jira, laakiin culimmadu waxay u daliishanayaan inayna bannaanayn timaha in la madoobeeyo markay ciroobeen kadib, inaan madoobayse la marin karin, laakiin ama cilaan ku bedel ama cilaanka oo la dakhray oo madow lagu yaro daray oo katam oo kale ah ku bedel, labadaa khiyaar baa kuu furan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha xigta saa'ilkan wuxuu leeyahay tanaxnaxa badan salaada adoo ku jira, tanaxnaxa badan salaada dhexdeeda bal ka waran, ma burinayaa mise?
Tanaxnaxa waxa weeyaan waa salaada dhexdeeda inaad dhahdo ama xaakaa ku qabatay ama cunaha iskaa xidhay, taasaa tanaxnuxa la yidhahda. Marka salaada dhexdeeda ma burinaysaa? Maya, salaada ma burinayo cala raajix, salaada ma burinayo. Hadday xaaja keento oo dani keentana oo qur-aankaad akhriyaysa maalan wadi kari weydo ama cunuhu ku xidhmo, waad dhihi kartaa, laakiin ayadoon wax xaajo keenaysa ayna jirin, sabab keenaysa inaysan jirin, iyadoo ayna jirin inaad salaada dhexeeda aad iska xida ku hayso, aad kolba iska dhahdo, wax kugu kalifayana una jirin, maya, lama ogola. Marka markay u yar tahay karaaha ku jirta, maxaa yeelay waa shay salaada kaa mashquulinaya ama dhibaato u geysanaya, marka karaahay ku tilmaamayaan culimada qaar ka mida, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aashan waxay leedahay saa'ilka wuxuu leeyahay zakada lacagta intee ooga baxdaa, maxaase ka baxaya marka ugu horeyso?
Intay kaga laasimtaa baan u malaynay tahay sekada xoolaha hadday lacagaha tahay, xoolaha nool iyo geela iyo adhiga iyo lo'da iyo beeraha iyo kuwaa lagama wadaan u malaynaya, laakiin lacagaha iyo ganacsiga iyo kuwaasoon u badannahay baan u malaynayaa su-aashu inay tahay. Sekadu waxay kaga waajibtaa oo nisaabka xooluhu gaadhaan markay suuqa ka goyn karaan 85 gram oo dahaba. Haddaad ka shakido lacagtaad haysato ama ganacsiga dukaanka kuu yaalaay seke ma gaadhay mise ma gaadhin, waxaad rabtaa inaad hubsato seke ma lagugu leeyahay mise laguguma laha.
Waxaad soo qiimaynaysaa 85 garaam oo dahaba suuqa waxay ka joogaan. Markaad soo ogaato baad dukaankaaga qiimayn, kaashkaad haysataad ku dari, hadday deyni dad aad ku leedahood rajaynayso oo inay kuu soo noqonayso rajo aad ka qabtaad ku dari, waxaad haysato markaad isu geyso, haddii intii qiimihii 85 garaam ay gaadho saka lagu yeelana. Markaa hadday 85 garaam qiimaheeda xoolahaagu ka yar yihiinna ooy ka hooseeyaanna saka laguguma laha. Kaba soo qaad maanta oo kale dahabku maalan garaamkiisu ama waa 4,000 ama waa 5,000 oo kale. Markii 85 lagu dhufto meeqay noqonaya? Waa lacag markay ugu yartahay 400,000 mise 500,000 ku dhowaayo, soo ma? Meelaha markay xoolahaagu gaadhaan unbaa saka lagugu yeelana. Laakiin hadday waxoogaa yaryar aad haysato, 20,000, 10,000, xataa 100,000, xataa 200,000, saka laguma leh. Adigaaba miskiin oo u baahan in wax lagu siiyo, adigaaba miskiina. Xaggee laga qaadanayaa masalada iyadaa? Waxaa laga qaadanayaa lacagihii wakhtigii nebiga jiray ma ahayn lacagahan hadda la isticmaalo sal alla alay wasalam. Lacagihii waagaa jiray dahab bay ahaayeen ama fiday ahaayeen. Lacagahan hadda jirana waxaa dib loogu celinayaa qiimihii lacagihii wakhtigii nebiga sal alla alay waslam ee sakadu ku waajibtay. Amaa lacagahan hadda maanta jiraay waa iska waraaqo. Waraaqohana waxay uun qiimahooda unbay ku tayagelayaan ama sake ku galayaan, laakiin laf ahaantooda maya. Wadaadada qaar baa masaladaas si xun u fahmay oo kutubta fiqiga markay ku arkeen sakada dirhamku waa 200 dirham baa fidadu ku saka gashaa, 200 dirham markay arkeen baa waxay u qaateen 200 shilin. Markaasaa waxay yidhahdeen ninkii 200 shilin haysta sakaa lagu leeyahay. War niman yahow, sake waxaa lagu yeeshaa nin hani ah. Nin 200 shilin oo Kenya haystana waa faqiir, soo ma? Maantoo kaleeto saxan bariis xataa meelaha qaarkood kama goyso. Kaba sii darane, nin 200 shilin oo Soomaaliya haysta baa la yidhi sakaa lagugu leey. War 200 shilin oo Soomaaliya xataa nacnac ma goyso, se saka loogu leeyay? Waa nooc faham xumo ah oo ka dhacay naskii ku qornaa kitaabka oo ah 200 dirham baa waxaa loo qaatay 200 shilin. Dirham iyo shilinna isma laha. Masaladu marka waxay u noqonaysaa dahabka wakhtigii nebiga sal alla alay waslam inteebuu sakadu kaga geli jirtay oo kaga waajibi jirtay, tii baa loo noqonaya, lacagahanna loo celinaya. Dahabkuna wuxuu ku saka geli jiray 85 garaam oo dahaba. Haddaad si kale u tidhaahdo 20 diinaar ama 20 mithqaal ayaa dahabka nisaabkiisu ah. Mithqaalkii markii loo rogo garaam loo rogo wuxuu noqonayaa 85 garaam ayuu noqonaya. Sidaasaa marka lacagaha iyo ganacsiga, alaabta ganacsiga kulli saasay sakadu kaga waajibaysa. Hadday sakadu ku waajibto maxaa ka baxaya? Waxaa ka baxaya 2.5%. 2.5% baa ka baxaysa. Haddaad si kale u tidhaahdo xoolahaaga markay sakadu ku waajibto waxaad u qaybin 40. 40 un u qaybi, wixii soo baxaa zaka. Haddaad garan weydo 2.5%, 2.5% haddaad garan weydo 40 un u qaybi wixii kuu soo baxay, isla meesha imaanaysa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay aniga oo gaari saaran hadday salaada iga tagto, gaarigana uu yahay traag dheer, maxaan samaynayaa?
Salaadu kaama tegi karto inta caqligaagu joogo, salaad kaama tegi karto. Si alla say kugu soo gashaadna u tukan inta awooddaada ah. Salaaddu hadday duhur tahay dib baad u dhigane casarkaad la tukan. Hadday maqrib tahayna dib baad u dhiganoo cishahaad la tukan. Hadday salaad subax tahay meel loo dibdhiga ma leh. Hadday cisho tahayna meel loo dibdhiga ma leh. Hadday tahay casar wakhtigiisii baxayana meel loo dibdhiga ma leh. Maxaad samayni markaasoo kale? Markaasoo kale waxaad samaynaysaa kursiga aad ku fadhidaad ku tukani, dhanka aad u jeeddee basku kuula jeedaad u tukan, sujuuddiiyo rukuucdiina waad ishaari, laakiin waa inay sujuuddu ka hoosayso rukuucda. Foorarsiga aad rukuucda u foorarsatay Iyo foorarsiga sujuuddu waa inay sujuuddu ka yar hoosayso. Sidaasaad salaadaada ku tukan. Haddaad tidhaahdo maba weyse qabana, meesha dadku marayaanee lugtu qabanayso intaad gacmaha saarto ku gabagabayso, wabilaahi towfiiq. Haddaad tidhaahdo maryaha iga nijaaso ah oo kaadibaa igu duushayna, tuko, sidaadaa ku tuko. Marnaba ma dhici karto salaad wakhtigeedii galay oo caqligaagii joogo xaaladay kugu dhaafi karto maba jirtaba. Allahuma halmaan iyo hurdo. Haddaad seexato hurda kaa tagsi ama halmaan kaa tagsiiye mooye, xaalad kale kaama tagsiin karto. Xabsi baad ku jirtaa, adiguna wada nijaasaa tahay. Meeshaad ku taagan tahay iyo xabsiguna waa wada nijaaso. Wejiga meeshaad saaraysa waa nijaaso, maryihii waa kaa nijaasoobeen, jidhkii waa nijaaso. Maxaad samaynay? Tuko. Intaa wax ka badan miyaad kari kartaa? Soo intaa uun ma kari kartid. Allah wuxuu yidhi waxaad kari kartaan alla kaga baqa. Nabiguna wuxuu yidhi amarkaan idin siiyo waxaad awoodaan kala imaada. Salaadahaad saa ku tukatay ma la soo celinayaa? Cala araajix, sida xoogga badan maya. Karaankaabaad alla ka baqday, intaasuuna Ilaahay kugu lahaa, intaa waxaan ahayna kugu kallifi maayo. Salaadahaa saasaad ku tukan, la soona celin maayo insha Allahu tacala. Marka bas saarnow, diyaarad saarnow, baabuur kale saarnow, salaada meeshaadaa ku tuko. Xaaladda ay kugu qabato iyo say kuugu soo rubi kartana u tuko, ha dibdhigin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aasha ugu dambayso, saa'ilkan wuxuu leeyahay dhul beec u joogo ama baloodyo zakadu waajib ma ku tahay?
Dhulku waa laba. Qaar waa hanti ama deegaan baad ugu talagashan tahay, ama waxaad ugu talagashan tahay inay kayd ahaan isaga kaa yaallo. Qaarna waxaad ugu talagashan tahay inaad ka ganacsatood sii iibiso. Dhulka loogu talagalay in la sii gado oo la wareejiyo oo aad gaddo, sakaa lagu yeelanayaa. Markuu sanadku soo wareegaba sakaa lagu leeyahay. Maxaa yeele waxay la mid tahay badeecada dukaanka taalloo kaley la mid tahay. Sanad markuu soo wareego dhulka waa la qiimaynayaa, inta uu marayo sakada ka waajibtay baad bixinaysaa. Sanad kale markuu soo wareego haddana hadduu gacantaada ku jiro waad qiimaynaysaa, sakadii baad ka bixinaysaa. Kaash aad ka bixisa haddaad weydo, dhul uun aad haysana, sakada waad xisaabin, waad xisaabin, waad hayn xisaabteeda. Maalinka uu kuu gadmo intii sanee lagu lahaa baad ka bixin. Waa haddaad weydo waxaad kaga sakayso oo kaashkii aad weydo waa. Laakiin sanad walba in dhulka aad qiimayso, xisaabtiisiina meel ku qortiyo sakadiisii waa lagaa maarmaan. Sanad walbana sakaa lagu leeyahay. Wuxuu gelayaa caruudu tijaara waxa la yidhaha, alaabta ganacsiga oo kaluu la mid noqonaya. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal baan weydiinaya. Sida badan muslimiinta bisha Ramadaanka iyo soonfurta waa la iskhilaafaa, waa la kala ciidaa. Mathalan haddii la kala afuro oo dadka ma taqaannaa ikhtilaaf madaalic si loo arko bishii, mathalan dad baa Northeastern ka arkay ama Sacuudiga laga raacaya ama qaar meelay raacayaan. Anu mathalan anaa reer Kajiado kale waa magaala tuulo ah. Waxaa dhacday in mathalan aan kala afurno annagu, dadka qayb ay hor afurto, qaybna ay gadaal ay ka afurto. Dadka qaybtii horay afurtay inay la ciido berri oo kale kuwii naga dambeeyeen, masalada ka waran, Sheekh?
Masalada ku saabsan isla ciididda iyo isla afuridda iyo dee waddankan baad ka mid tihiin. Kajiado ma aha waddan madax bannaanna, ma aha magaalo madax bannaanna ma aha. Waddankan aan joogno waana la kala soomaa, waana la kala ciidaa. Magaalo aan sidaa ahaynna way yar tahay. Masaladuna masale iska fudud waaye haddaan mushkilo la gelinin, oon dhibaato la gelinin, oon siyaasad la gelinin, dhib ma laha. Haddii qolona ay u arkaan inay bishoodii shalay dhammaatay oo maanta ciidaan, qolona u arkaan inay weli laaban tahay ooy berri ciidaan, oon khilaaf iyo qajajac iyo isqabsi iyo muran iyo laga daayo masalada, dhib ma laha. Waddankiibaa sidaa ah. Aragtida caalamiga in lagu socdo oo wixii caalamulislaami laga arka la raacayay waa ra'yi fiqhi ah oo jumhuurulfuqahaa ay qabaan, oo uu ka mid yahay qowl Imaamu Shaafici uu leeyahay, In lala soomo inta isku aragtidaba isla soomaanna waa ra'yi fiqhi ah. Ikhtilaafu lmataalica masalada la yidhahdo waa ra'yigaa fiqhiga ah, laakiin sida hadda loo fahmay ma aha. Ikhtilaafu lmataalicu macnihiisu ma aha intii isku dowladaba ha isla soonto ma aha. Ikhtilaafu lmataalica waa inta hal mar ama dayaxa usoo wada baxo ama hal mar qoraxdoo kaleeta wada arka wadamo fara badan, dal aad u ballaadhan baa soo gelaya ikhtilaafu lmataalica. Oo waxay yidhahdaan maalan Xijaaz iyo Shaam oo kale waa dhul aad u ballaadhan, laakiin ma dhici karayso hadda Kenya iyo Soomaaliya iyo Uganda iyo Tanzania in la yidhaahdo madaalicdoodu way iskhilaafsan tahay. War jira maaha, wax ikhtilaafulmadaalica ma jiro, laakiin waxay u noqonaysaa masalatu alaqaaliim oo bal khilaafka si loo yareeyo intii isku dowladaba ha isla soonto, hal aragti ha ku wada soonto. Waa ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan si khilaafka muslimiinta loo yareeyo. Almuhim masaladaasi ma dhib badna, masaladaasi ma dhib badna, maadaama waddanku kala soomayo oo kala afurayo, keliya ta uun walaalaha la ahaado, yaan la isdhibin, laysku xadgudbin, yacni laysqoonsanin. Ha loo arko masaladan inay tahay masale basiit ah. Ninkii dadka maanta afuraya la afuroo soomana muxuu ahay ciidana khayr wa baraka. Ninkii berri suga oo intuu maanta soomanaada berri ay la qumanaato oo culimmada sidaa qabta ku raacana khayr wa baraka. Masaladaasi waxaan u malaynayaa dhibka ka taagani waa dhib uun siyaasadayna mooyaane, laakiin asal ahaanteedu mushkilo ma laha. Haddii dadku ay intay meel wada joogaan qaarkood ay maanta afuraan oo isla sugaan ciiddoodana dhib ma leh, taana way samayn karaan. Oo masalada ciiddu sideedaba waa shacaa'ir aynan ahayn inay dhibaato dhaliso, waa shaciiro ama sunno weeye ha la yidhahdo ama waajib weeye ha la yidhahdo. Culimmadu sunnay u badan yihiin. Mid la yidhaahdaba dhibaato ka weyn in laga dhaliyo maaha. Muslimiintu inay isku xadgudbaan maaha, inay ismaagaan maaha, inay muxuuha isku khilaafaan oo muujiyaan inay iska soo horjeedaan maaha. Waa in inta la uruurin kale la uruuriyo. Marka haddaad qaadataan khiyaara inaad waddanka la kala afurtaan oo la kala soontaanna khayr wa baraka, dhib yaan la isu geysan. Haddaad u aragtaan inaad isla soontaan oo isla afurtaanna khayr wa baraka, dhib ma leh, mushkilo ma leh. Mushkilo in loo yeelo la cusleeyo unbaa dhiba. Waxaan mushkilo lahayn mushkilo looma yeelo. Masaa'iliintaa ka waaweyn bay a'immadeennu isku khilaafsanaayeen, masaa'il intaa ka waaweyn bay isku diidanaayeen, haddana isku daba tukan jireen. Haddana maca daalika saasay ummaddu kusoo caanamaashay, saasaa lagu soo jiri jiray, weligeedba soo jirtay, wayna jiri doontaa, wax la afjari kara maaha. Marka taa ha la sameeyo insha allahu tacaala. Keliyeeto yaan laysku xadgudbin, yaan laysmaagin, yaan laysdhibin. Dad ruuxa walaalkaa ee muslimkaa dhiiggiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisu xaaraan buu kaa yahay. Waa qawaadicda waaweyn, waxyaalaha waaweyne shareecadu meel dhigtay waa. Ha ugu xadgudbin marka sunnu igu khilaafay ama shay shareecada ka miduu igu khilaafay ama uu igarab maray, ha ugu xadgudbin. Haddaad isfahmi kartaan khayr, haddaydan isfahmi karaynin ha la isnabadgeliyo. Wabillahi towfiiq.
Nacam sheekh, odagaa su-aashiisii.
Ah.
Su'aal baa laga
Macnaheesis.
Hayaha.
Ha waaye socks mase iskaalsa say qolo walba u taqaano, qof ahaan ma loo isticmaali karaa?
Khufka sugsaanta iyo khufka farqi baa udhexeeya. Khufku waa harag, sugsaantuna waa kuwan haddaan xidhannahay oo marada. Ma loo isticmaali karaa sidii khufkii oo ma la masixi karaa? Axkaamtii khufka ma qaadanaya? Waa masale khilaafiya ah. Culimada in badanoo ka mid a waxay qabaan, Imaam Shaafici iyo Axmed iyo ay ka mid yihiin, sogsku ma noqon karo khuf. Sababta waxay shardi ka dhigayaan shayga khuf ka noqon kara waa inuu yahay shay adag oo biyaha celin kara, iska celin kara. Laakiin culimmada qaar ka mid a waxay leeyihiin khufku, waxaan u jeeda sogsku waa khuf oo kale. Waxay deliishanayaan xadiid xasan ah oo nabiga ka sugan sal alla alay wasalam oo jawrabka tilmaamaya. Jawrabkana waxay leeyihiin khufkay waxay ku fasirayaan sogska. Waxaa kaloo ay deliishanayaan cillada iyo xikmadda loo jideeyey khufka in la masixi karo waa mashaqada iyo dhibka in laga fududeeyo ruuxa khufka xidhan. Intuu khufka siibi lahaa oo lugaha dhaqi lahaa oo haddana khufka gelin lahaa, dhibkaasaa laga fududeeyey. Sogiskuna waa sidii oo kale, waa xikmaddii iyo cilladii lafteedii baa ku jirta. Sogiska markii inta la furo lugta la dhaqo dib loo geliyo waa qoyaya waana uraya. Mashaqadii ama bixintiisaaba mashaqo aba.
Xikmaddii loo jideeyey meesha waa ku jirta. Nas dhahaya waxa la masixi karo waa inuu harag yahay, biyahana iska celinayo, naskaasina ma jire, waa un ijtihaad. Sidaas daraaddeed sida ay rajaxayaan in badanoo culimmada ka mid ah, sokiska waa la masixi karaa waana loo isticmaali karaa sidii khufkoo kale. Waa masale khilaafiyo, lama afjari karo. Mar hadday masaladu khilaafiye tahay, macnaheedu ma jiro wadaad dhahaya hadalkaygaa wax walba ku kala fiiqmayaano war kale ma jiro. Masaa-isha noocaasoo kale dabeecaddooda waa in a'immaduna isku khilaafsanaadaan, nin walbana sidii la xoog badnaado yidhahda saasaa ila xoog badan. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله ayaa mahad iska leh inaanu uga shukrinina ay waajib nagu tahay inaanu uga mahad celino sheekhana Faadil Sheekh Maxamed Umul muxaadarada qayimka ah ee uu inoo soo jeediyey. Haddaanu nahay reer ahlulkitaabo, jasaa Allahu khayr baanu leenahay. Ilaahay cimrigaaga magaratay muxuu ahaaye mid cibaado wanaagsan ku dhammaada Allah kale maalinta yowm alqiyaamahana Ilaahay muxuu ahaaye ajar xasanaad miisaankaaga Ilaahay magaratay ha kuugu miisaamo, cilmigaagana cilmi naafacay.